Marsaday. Ma laga yaabaa qoys oo sanad kadib ama 6 bilood kadib inaad qasqas marsato? Ma laga yaabaa oo
Personal attack jooji, Sirdax. Personal attack waay. Stop.
Su-aal dee.
Ma su'aal ka fiican, su'aal ka fiican noo keen. Su'aal ka fiican waa kugu jirtaa. Su'aal ka fiican, su'aal ka fiican nooga faa'iideyso.
Sirdayax, ii bedel insha Allah, waa lay duubayaa.
Hay. Bas waaye. Waay, waa ka dhacaynaa. Falaaqo ma ku tuurtaa marka?
Wax yar rabaa.
Okay.
Niow, falaaqo markaan ku tuuranno, kolley aniga waxaan ahay dhalinyarada maaragtay 2026ka rabaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka bedelaan. Maantana maba joognaba heer maaragtay cajiibow gabar Soomaaliyeed aan kula gogosanno. Ayadan ragga Soomaaliyeed ee soo wada qaadanayaan oo arrijaal ay leeyihiin, horta taas aayaddaas kuma socotaba ninka Soomaaliga, kuma socotaba. Ilaa ninka Soomaaliga maanta ognahay biilna ma bixiyo, meherkii iyo nikaaxana been buu ka sheegaa oo maaragtay meherna ma bixiyo, nikaaxna ma bixiyo, wax iga dhisal dhaho, xataa kuwii la fura xataa meher lama siinin, ilaan annagaa kamida moogta waana soo joognaay. Number two, ninka Soomaaliga haddaayad su-aalaa weydiisay macalin qoys iyo saaxiibkiis, dunida maxay kusoo kordhiyaana weydiisay, ma ogtahay? Findhicil xataa kuma soo kordhisiinaa tiri. Su-aashii way ka jawaabi waayeen oo waxay ku dhaheen, ma ninka caddaanka ayaa nala barbar dhigaysaa ayay ku dhaheen, ma ogtahay? Marka meesha waxaa kaaga muuqato inay u yaqaanaan ninka caddaanka inuu gentleman uu yahay, man inuu yahay, rijaal inuu yahay, ayakana maaragtay ninka caddaanka aysan la sineen. Waa mentalityga ninka Soomaaliga ah ku programsan weeye. Marka taasaan rabnaa inaan ka dhigno oo aan dhahno ninka caddaanka waa la siman tahay, waad ka hormari kartaa, ninka Afrikaanka waad la siman tahay, waad ka hormari kartaa. Waa waqtigii marka waxaa la joogaa ninka Soomaaliga maskixiyan iyo aqliyan iyo dhaqaale ahaan aan u xoreyn lahayn. Number one, waxaan ka bilaabaynaa ninka Soomaaliga horta waa inuu aamino inuu yahay nin jilicsan inuu yahay. Waxaan u leeyahayna wax kale ma ahan, waddankiisa tusaale ahaan Soomaaliya haddeertaan waxaa maaragtay waardiyeeya niman qeyrkiisa ah ayaa waardiyeeya. Gawaarida hadda waddankanaga la keen niman qeyrkeenna ah ayaa maaragtay soo saara. Hadda wakiilayaashana su-aalaha idinku weydiiyey, laba nin oo qeyrkiina ah ayaa soo saartay. Wadamada annaga hadda aan joogno niman qeyrkeenna ayaa iska leh. Gabdhaha Soomaaliya dhinacooda marka loo imaado oo rabno inaan la gogosanno oo aan dhahno waa naga hosiisiin, waxaan isweydiinaynaa horta gabdhaha ile waa la soo qaxay waddankiina, annaga raggaa burburinay. Su-aasha daaytana waxaa lagaaga jawaabay dunida maxaa kusoo kordhiseen marka la yidhi Siyaad Barre dowladdiisaa lagu yidhi. Marka waa su-aal soo noqonayso, raggii Soomaaliyeed ma Siyaad Barre keligiisaa nin ka ahaa? Ile taasi la isweydiiye waa moogtahay Siyaad Barre haddii dowladdiisa ay burburtay, nin kastana la leeyahay maxaa kugu dhacay?
Laakiin Waa masantahay.
Waa mahadsantahay commentigaada insha Allah. Barnaamijkaas hore uga soo baxnay.
Aadaa u mahadsan.
Halo, ma soo dhigin.
Hanugu celin Ajnabiga insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay.
Cajiibo, ma soo dhigin saaxiib, ma soo dhigin.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhigin.
Sirdayaxo.
Sirdayaxo, dad kalena sugaya waa ujeedaa.
Hal minute si aan soo dhigay baasha, hal minute.
Laakiin waxaan ugu celisay brother su'aal waxaan ka hadlaynaa oo rag iyo dumara, laakiin waxaan ugu celisay laba dal.
Wax badan oo su'aalo oo muhiima yaala marka aan ka hadli karno.
Waa
May Su-aal miidin weydiinayay falanqadeeda.
Falaqada waa dhamaysatay macalin, waxaa tirahdee waa
One minute igu dar. No, qoys oo xasaanadan leeyahay, one minute igu dar.
Ha, laakiin waa meel kale ku jirta. Hay macalin, waay bal 30 second hay.
Igu qaado. Ay taari sigan waay. Qaybta dumarka hadda marka la imaado, ilaa waddanka anagaa soo burburinay ii maraysay, qurbahaanaan imaanay. Gabdhihii ilaa waxaa la rabaa inay la tartamaan gabdhaha kale ee dunida, ma ogti? Hadda qaybta modelinka marka la arko gabdha Soomaaliyeed ka soo muuqdo, siyaasadda gabdha Soomaaliyeed ka soo muuqdo. Hadda waa ujeedaa Ilhaan Cumar iyo kuwa la midka ah Trump bay la gogoosanayaan. Dhaqaalihii gabdhihii Soomaaliyeed waa kasoo muuqdaan, technologyga waa kasoo muuqdaan. Annaga maxaa noo diiday? Kuwa annaga maanta ugu dambeeya xataa fanaaniinta ahaa mid dhale la gelinaya iyo maaragtay mid kala dhuuqaya meesha.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Kasoo laabo, kasoo laabo meeshaas.
Thank you very much.
Sirdayaxa, naga daa dhiiqada adig. Aadaa u mahadsantahay. Naga daa, naga daa, naga daa. Aayada iyo waxaas ha nagu qasin, waa ku baryaa, naga daa kaas aad.
Cajiiba, ma qaadan karaa walaal?
Ku soco walaalkaysi, ku soco. Aadaa.
Waayo, horta in yar baa horta su-aalaha intaan la gaarinin oo isaga yarka su-aalaha weydiin, anaa waxaan doonaya inaan yara hadlo. Horta dhammaantiin waa salaamaynaa.
Walaal, su-aasha abaar adoo mahadsan, kayso.
Ha u soo laabanaya Walaal.
Waa ku baryaa. Su-aasha toos oo abaar.
Wallahi waqtiga waa dhamaaday brother, waa su'aal.
Waaya.
Si saacadda cariiri nugu ah.
Waay, waa weydiina waay saacada waay kaana waa qaataana dhib male walaalo.
Waxaan ku jirnaa almost 2 hours.
Walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri ragga Soomaaliyeed ama aniga mas-uul ah baa tiri. Labada dhoo Maraykan waa joognaa, anigu Minneapolis degana. Anigu su-aasha ku weydiina waxay tahay, ragga mas-uuliyadda qaadi karaya ama qaadaya xaggay joogaan?
Iskuul baan tagaa, hooyaa caruurtii waata. Meel kastaan tagaa, hooyaa waata caruurta. Dhakhtar baan tagaa, hooyaa waata caruurta. Ninkii wuu furaa. Ninkii markay kala tagaan dib uguma soo laabto. Hadduu shaqo wanaagsan haysto, shaqadiina ee lacag saxa oo jasbel ka soo jariyey ama taraaq uu wado, wuu qariyaa. Hadda dhegeyso, ninkaa sheegaysa ragga Soomaalida oo meesha wax ka ah ii sheeg, oo dad caadiya oo la socon karo, hooyo Soomaaliyeed dhaqan kale xaggee joogaan? Walaal, waxaad ii sheegtaa ninka Soomaaliyeed ee ciyaarkiisa u kaca, iskuul geeya, u cadaya, dharka u xidha, meel kasta geeya oo meel kasta geeya, ii sheeg. Ninka Soomaaliyeed oo xaaska markuu furo dib ugu laabta mii sheegi kartaa? Nin kasta markuu furo, caruurtiina waa furay, naagtiina wuu furay. Ma naagtuu jeclaa, ma caruurtuu jeclaa? Anigu waa ku wareerayba. Eeg, waa ku wareerayba. Anigu waxaan aaminsan waxay tahay, walaal, mas-uuliyadda ragga qaadaya aashays xaggee ku nool yihiin? Inaa Maraykan baa kula joogaa, meel kasta hooyaa taagan. Eeg, hooyaa taagan. Haddii ninku xaaskii furay, muxuu carisoo wadan waay? Mid kaloo hoosta ka gala oo garooba ayuu hoos gala. Anigu horta anigu riwaayadaha sameeya garoobada mid abaaqan inaad aragteen yar caana cabaa oo ku yar baa riwaayadaha ila jira. Aniga qaabka u jirana waa qaabka nolosha ka jirta North America ama qurbaha ka jirta ayaan u jiraa riwaayadda. Eg, ninkii kii aabbihii markuu ka tegay carruurta oo dayacay oo dib ugu soo laaban, nin kale carruurta hoos ka gelaya. Hooyada uu tegayna waxba ma tarayo, carruurta uu tegayna waxba ma tarayo.